Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a sanatarada iyo xildhibaanada Galmudug oo ku dhawaaqay tallaabo yaab leh oo dib gacanta dowladda loogu soo celinayo Guriceel, waxayna sheegeen in ay la wareegayaan qorshaha dagaalka mar kale lagu sifaynayo wadaadada laflacaariga ah ee la magac baxay Ahlu Sunna. Kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle waxay u muuqataa hadda mid la xalliyey dhammaanba khilaafaadkii taagnaa, waxaana ku soo baxay xubno ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya aadka ugu agdhow. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa la ogaaday waxyaabaha uu kala hadlayo boqortooyada Qatar, qodobo xasaasi ah ayaana miiska la soo saaray. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo markii labaad 5 sano loo caleemo saaray inuu hogaamiyo Etoobiya waxa uu sameeyey ballanqaadyo waaweyn oo uu kaga hor dhawaaqay madax fara badan oo Afrikaana. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Sanatarada iyo xildhibaanada Galmudug ayaa ku dhawaaqay tallaabo yaab leh oo dib gacanta dowladda loogu soo celinayo Guriceel oo ah magaalo ay la wareegeen ururka naflacaariga Ahlu Sunna. Qorshaha dagaalka ayayna sheegeen in hadda si toos ah ay ula wareegayaan. Sanatarada dhowaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay hadda dib ugu laabteen deegaanada laga soo doortay. Xildhibaanada qaybtood musharaxiinta yihiin ee hadda wakhtigu ka dhammaaday ayaa sidoo kale waxay ku ololeynayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Ahlu Sunna, waxaana dhammaanba ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo madmadowga ka dhex jira gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid a sanatarada ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in Dhuusamareeb ay gasho gacanta wadaadada Ahlu Sunna, iyagoo tibaaxay taasi inay noqon karto mid walaac weyn ku abuurta shacabka Soomaaliyeed ee dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay sidoo kale sheegeen in marnaba aan la rumaysan karin taasi inay dhici karto. Mid ka mid a sanatarada ayaa isagoo dhoolla caddaynaya waxa uu sheegay inaysan aqbalayn ururka Ahlu Sunna inay noqdaan Taalibaanka Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Waxay sidoo kale sheegeen in meesha ay ka saarayaan wax walba oo walaaca oo ay dadkaasi wajahayaan. Xubnahan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Midkood ayaa waxa uu sheegay in hadda ay si toosa ula wareegayaan dagaalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah xubnaha u tartamay hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug kana tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee mar kale musharaxiinta ayaa waxa uu tilmaamay 2015 in waqti adag laga soo maray in la dhiso dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in taasi ay ahayd wax maal iyo moodba lagu bixiyey, balse haddana is aqbalay in wadaadada Ahlu Sunna mar kale ay kusoo rogaal celiyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay dagaal ka dhex abaabulaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degta. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in muhiim ay tahay in culammadu ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka, islamarkaana wax walba lagu xaliyo miiska wadahadalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii taasi ay dhici weydo gacanta la iskula tegayo, islamarkaana baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, golaha wasiirada, maamulka ugu sarreeya, madaxda dowlad goboleedka Galmudug, kuwa federaalka, aqalka sare iyo xildhibaanada ee Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedka Galmudug guud ahaanba inay u diyaargaroobi doonaan dagaalka dhana ururkan Ahlu Sunna oo markan u muuqda in dagaal ay ku doonayaan in dhiig ay ku daadiyaan, islamarkaana ay kula wareegaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wadaadada ayuu ka dalbaday in miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan, islamarkaana la xaliyo tabasho walba oo jirta, taasna ay culays ku saarayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguba haddaba diyaar u ah inuu la fadhiisto wadaadadan islamarkaana xaliyo tabashooyinka jira. Balse Odowaa ayaa waxa uu tilmaamay haddii taasi dhici weydo inay sababi karto cawaaqib xumo ka dhalata habka loo wajahayo dagaalada ka dhanka ah wadaadada Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay ciidamo kuwooda ka awood badan oo ka tababar fiican inay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, horeyna ay u joogeen magaalada Guriceel, balse weli aysan diyaar u ahayn dhiig inuu ku daato gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu tibaaxay kal hore labada ciidan in ay madaxa isdareen, islamarkaana wadaadada Ahlu Sunno gacanta lagu soo dhigay, iyadoo ay ka digtoonaayeen in la xirxiro maadaama ay yihiin wadaada deegaanka u dhashay. Waxa uu sheegay xilligaasi in dowladdu dhaleecayn xooggan kala kulantay, maadaama inta badan dadka shacabka ay ku andacoonayeen in wadaadadu ay yihiin dad culummo ah deegaanka usoo adeegay, Al-Shabaab aaggaasi kula diriiray, ayna mudan yihiin in lala fadhiisto si tabashadooda loo xaliyo.
Balse waxa uu sheegay markan haddii ay mar kale soo rogaal celiyeen, tallaabo walba oo la qaada dadka shacabka in raalle ay ka noqon doonaan, islamarkaana aysan jiri dooneen cid dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ku dhaleecaysa tallaabooyinka adag ee ay qaadi doonaan. Waxa uu tibaaxay in aysan marnaba yeeli doonin in magaalada Cadaado loo celiyo doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose, isagoo sheegay in baarlamanka halkaas lagu soo doortay ay soo doorteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in xubnahaasi oo mar kale lagu soo doorto Cadaado ay tahay dib u dhac ku yimid dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana taas aysan aqbalin inay ka bilaabato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in iyagu markan ay la wareegayaan qorshaha dagaalka haddii madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay ka cagajiidaan dagaal lala galo Ahlu Sunna. Senator ka mid a xubnaha halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay la fariisteen uusan diyaar u ahayn in hadda dagaal toosa uu la galo wadaadada Ahlu Sunna, balse waxa uu sheegay haddii taas uu ku adkaysto in iyagu ay la wareegi doonaan ciidamadan awoodda badan, islamarkaana ay wajihi doonaan wadaadada Ahlu Sunna. Kuraasta aqalka sare ee Hirshabeelle ayaa lasoo gabagabeeyey khilaafkii ka taagnaa, waxaana soo baxay labadii xubnood ee ugu dambeysay dowlad goboleedka Hirshabeelle aqalka sare oo ah xubno daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan xubnood ayaa midood waxa ay tahay Senator Naciimo oo 4-tii sane lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiday. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka iyo beesha caalamka ayaana waxay culays ku saareen dowlad goboleedka Hirshabeelle in kuraastaasi haween waa kursigaasi haweenka loo xiro. Taasi waxay sababtay in ay mar kale soo laabatay iyadoo si toosa ugu guulaysatay kursigan. Labada kursi ayaa waxaa ka taagnaa walaac aada u xoogan oo ku wajahan ciddaa noqonaysa cidda rasmiga ah ee matalaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana sanadaha soo socda, waa 4-ta sane ee ugu soo aadan, sida tooska u matali doonta dowlad goboleedkaasi. Dhinacyada ayaa waxaa jiray culaysyo kala duwan oo la saariyay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan khilaafaad ka jiray kuraastaasi. Labadan kursi waxay kasoo gelayaan gobolka Hiiraan, waxaana si toosa usoo xulay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, isagoo si toosa xubnahan u sheegay in ay yihiin kuwa ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Xubnahan ayaa waxaa culayskooda inta badan ka imaanayay dhinacyada qabiilka iyo mucaaradka, iyagoo aada u doonayay in kuraastan ay ku guulaystaan. Balse tallaabada uu qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wax badanna guddoomiye kasoo ahaa gobolka Hiiraan, ayaa waxay muujinaysaa in kuraastaasi ay yihiin kuwo xisbiga Nabad iyo Nolola, islamarkaana waxaa u dabaaldegayay xubno badan oo ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta waaweyn ee xisbigaasi ka tirsan ayaa baraha bulshada si caadi ah ugu dabaaldegayay, islamarkaana sheegayay in ay yihiin xubnahani xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol, islamarkaana codkooda uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo si toosa carabka ugu dhuftay in ay yihiin xubno ay isku hubaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana ka dhigan madaxtooyada Soomaaliya in saameyn weyn ay ku yeelatay doorashada kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedyada dalka, waxaana meelaha saameynta sida tooska looga dareemay ka mid ah Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Puntland ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay jiraan xubno ka soo baxay oo xilligan daacad u ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la ogaaday waxyaabaha uu kala hadlayo boqortooyada Qatar iyo qodobo xasaasi ah oo miiska xilligan u saaran. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan wadanka Qatar ayaa waxaa la helay xogo tibaaxaya waxyaabaha rasmiga ah ee ka wada hadli doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay miiska in loo saaray in la heshiisiinayo isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana adduun lacageed oo dhowr milyan ah dowladda Qatar ay ku bixinayso sidii labadan mas-uul ay si toosa ugu heshiin lahaayeen, si isku midna u bilaabi lahaayeen ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Maxamed Xuseen Roble, wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayaa si toosa loogu sheegay inuu u diyaargaroobo garab istaagga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhowr milyan lacag dhan isaga lagu siinayo sidii ololaha madaxweyne Farmaajo uga qayb qaadan lahaa. Waxay sidoo kale dowladda Qatar si toosa ballanqaad ugu samaysay ra-iisul wasaare Roble. Ballanqaadyadan ayaana waxaa ka mid ah in loo siinayo dad qeybtood Xafiiskiisa ka tirsan shaqo, waxbarasho iyo adeegyo kala duwan. Waxay sidoo kale sheegeen in dhanka ra-iisul wasaaraha ay ka garab istaagayaan sidii uu mar kale u noqon lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale ku guuleysto madaxtinimada dalka, taasi oo ka dhigan ra-iisul wasaaruhu xilligan in Qatar uu ka helayo ballanqaadyo waaweyn. Waxaase la sheegay in wadaxaajoodyadu ay sii socon doonaan, islamarkaana dhinacyadu ay isla meel dhigi doonaan qodobo dhowr ah si meesha looga saaro walaac walba oo jira. Abiy Axmedka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, 5ta sane ee soo socota ahaan doona siina hogaamin doona waddankaasi, waxa uu ballanqaad rasmiga ka horsameeyey xubno fara badan oo ka tirsan madaxda wadamada Afrika. Madaxda ayaa waxay isugu tageen magaalada Addis Ababa, fagaara halkaasi ku yaala ayaana lagu dhaariyey Abiy Axmed. Ballanqaadyo waaweyn ayuu sameeyey, waxaana ka mid ahaa ballanqaadyadii uu sameeyey inuu la shaqayn doono guud ahaanba madaxda wadamada Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka qayb qaadan doono sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo walaac ku ah wadamada Afrika. Geeska Afrika ayuu sheegay dabka holcaya, gaar ahaan Itoobiya, in meesha laga saari doono si meesha looga dhameeyo walaacyada kala duwan ee xilligan taagan, isagoo sidoo kale tibaaxay inay kala shaqayn doono wadamada kale ee Afrika sidii Itoobiya ay isku kaashan lahaayeen. Biyo xidheenka ayuu sheegay in si toosa uu diyaar ugu yahay in wadamada Afrika uu kala hadlo qaabka ugu wanaagsan ee loo xallin karo, islamarkaana mar walba dhanka nabadda uu wax ka istaagayo. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.